Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, bacd. Ayuha alikhwa walakhawaat, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh goor iyo ayaanba. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu inaga dhigay dad muslimiin ah. Waxaa kale oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inuu ina waafajiyey u shaqaynta ama u adeegidda diintiisa. Intaa kadib, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa mashruuc ka mid a mashaariicda masaajidka. Waxaynu wada ognahay masaajidda dhismahooda waxay ka mid tahay acmaasha ugu fadli badan diinteenna. Masaajiddu waa meelaha mujtamaca muslimka ah laga hogaamiyo, waa meelaha baahida diimeed ee ay qabaan ay ka helaan. Ayuha alikhwa, masaajidku ama masaajiddu faa'iidooyin fara badan iyo arrimo fara badan ayay mujtamaca muslimka u leeyihiin. Waxyaabo fara badanna waa ay qabtaan. Masaajidkeena waxyaabaha uu qabto haddaan wax ka yaro tilmaamo, waxaa ka mid ah in shalaadaha shanta ah lagu oogo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu muslimiinta u raadiyo meelo ay isku xabaalaan ama ay isku aasaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha masaajidka uu qabto in kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala lagu barto. Waxaa xusid mudan in masaajidkeenna uu ka furan yahay madarasa oo taxfiid alqur'aan ah oo sanad ka hor la furay. Maantana walilaahi alxamdu caruurtii qeybo ka mid ah ay 20 juz ay marahayaan. Waxyaabaha masaajidka uu qabto waxaa kaloo ka mid ah counselinka dhalinyarada iyo da-da soo koreyso in la tawjiihiyo oo waxyaabaha adduunkooda iyo aakhiradooda faa'iidada ay ugu jirto loo tilmaamo. Waxaa ka mid ah mashaakilaadka qoysaska dhex yaalla in la xaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in masaajidka uu ka shaqeeyo ama uu dhiirigeliyo sidii guryo muslimiin ah loo aasaasi lahaa. Sidoo kale kuwa dhisan ee iyaguna uu khilaafka dhex yaallo ama xalismi waayeyna talada uga fiican uu ka bixiyo. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah in dadka ganacsatada ah muranka dhex gala ee la xiriira shirkooyinka inuu masaajidka uu wax ka qabto. Waxyaabahaasoo idil marka oo ah waxyaabo nolosheena la xiriira ayuu masaajidku aasaas u yahay oo uu wax ka qabtaa. Taasina waxayna tusaysaa muhiimadda iyo ahmiyadda uu masaajidka inoo leeyahay. Waxaynu wada ognahay, walaalayaal, masaajidkeennu inuu muddo furan yahay, muddadaa uu furnaana inuusan wax permit ah oo rasmi ah uusan haysanin oo uu ku shaqaynayay waxaa la yidhaahdo conditional permit, permit shuruud ku xiran. Waxyaabaha aynu u xanibannahay ama ina haysta waxaa ka mid ah barkinka, oo barkinka aan haysanno iyo dadka meesha imanaya aysan isla ekayn. Saa daraaddeed sidhigu ama dowladdu ay inaga dooneyso inaan barkin ziyaado ah aan helno. Waxaad ogtihiin ciriiriga jumcooyinka ka jira, waxaad ogtihiin dhibaatooyinka kala duwan ee dariska aynu ku hayno, entranceyada aynu xirayno, meelaha firelanka aynu balogareynayno, iyo dadka ganacsiga ku leh hareeraheenna oo aynu dhib badan aynu ku hayno. Waxyaabahaasoo idil markii la qiimeeyo waxaa muuqanaya ama soo degdegaya in masaajidkeenna uusan sii furnaan doonin haddaynan helin barkin dheeri ah.
Intaa waxaa sii dheer in sidhiga laftoodu ay ku talinayaan inaynu iibsano dhulalka ku yaala waddada 141st ee dhinaceenna ah. Walaalayaal, iyadoo taa intaasoo idil ay jirto ayaa waxaynu isticmaali jirnay guriga inagu dhegan oo Cabdiraxmaan Oj ayaynu mararka qaarkood isticmaali jirnay. Isagana walaalka dhib fara badan ayaan ku haynay, mar gawaaridiisa damage loo wada geysto, mar isaga meesha lagu aflagaadeeyo, mar si sidhiga ay tigid siiyaan, mar la dacweeyo, dhib fara badan buu ku qabay. Si kastaba ha ahaatee, walaal muslima ayuu ahaa oo masaajidkan u dulqaadanayay. Isagii maanta gurigii uu deganaa sikadiisa ayuu uga guuray. Ninkii guriga lahaana gurigii ayuu suuqa soo dhigay. Taana marka waxay suurtagal ah in dad aan inaga ahayn uu u gacan galo, taasoo laga yaabo in masaajidkeena dhib fara badan ay usoo jiido. Saa daraaddeed marka, ayuha alikhwa, waxaan garanay kadib markaan fadhi la qaadanay walaalaha tagaasileyda ah, odayaasha qaybo ka mid ah, dumarka qaybo ka mid ah, waxaan garanay in dhulkan isaga ah aan iibsano. Arrintii iyada ahayd ayaan maanta idiin wadnaa, oo masaajidkeennana mustaqbalkiisa dheer iyo inuu sii furnaado muddo dheer ay ku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay mashruucan ay ka qayb qaataan, inay mashruucan ay suuq geliyaan, inay dadka wacyigelin ay ku sameeyaan, qof walbana mas-uuliyad iyo xil uu iska saaro. Insha Allahu tacaala walaalaha kale ayaa dhamaystiri doona wixii kale macluumaad ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, gurigan aa ujeedaan waa gurigii aniga Cabdiraxmaan ahaan aan deganaa 2da sano iyo barkii lasoo dhaafay. Kolley waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dhibaatada uu keeni karto haddii qof kale oo non Muslim ah uu gurigan uu soo dego. 2da sano iyo barkii aan deganaa gurigan waxaa lee geystay dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan, ayadoo cityga ay ticket siisay, ayadoo maadaama dad walaale ay soo dhigteen si sharci darro ah, ayadoo maaragtay dad walaala ay dhigteen saq dhexe Ramadaanka ayadoo lagu jiro, ayna maaragtay aflagaado iyo waxyaaba badan ii geysteen, ayadoo aan ku sigtay guriga in layga saaro, landlordku iga saaro, sababtoo ah anoo jebiyey sharciyo oo u ogolaaday dad walaala inay soo dhigtaan. Marka waxaan idin tusayaa haddii bal ka warrama qof kale uu gurigan qaato ama uu soo dego ama dhulkan uu gato, dhibaatada ay masaajidka u keenayso. Taas waxay keenaysaa in masaajidka next dayba la xiro ama dhib weyn uu soo gaaro. Marka waxaan ku baraarujinaya walaalayaal in aan arrintan aan u istaagno, kulligeen aan gacmo isku wada jir aan ugu istaagno insha Allahu tacaala, oo gurigan saa ku gadan lahayna falankeeda aan galno. Jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay marka hore. Ikhwaani, sida walaalaha igu horreeyeyba ay hore u sheegeen, mashruucan hadda aan u taagannahay ee Masjid Abubakar uu rabo inuu hirgeliyo waa dhismaha aada aragteen ee ku dhegan masjidka, ee saaran masjidka aadka u saaran, waana guri aada u weyn, maasha Allah. Waana fursad qaali ah fursaddan oo aan wada sugeynay in gurigan laga dhigo maaragtay for sale ama in la gado. Waxaana ognahay in dad badan ay u tartamayaan gurigan inay gataan oo ay markaasi diyaar leeyihiin kharashka aan diyaarka la nahay iyo mid ka badanba. Marka ikhwaani, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaanan jaaniskan ama fursaddan aan haysano aanan dhuminin, oo muslimiinta meel kastoo joogaan ay arrinkan u kacaan, gaar ahaan reer Seattle ee kheyrka jecel ee fursaddan hadda aan haysano ee masaajidkan weyn Abubakar hadda aan haysano hirgeliyey. Ilaahay kasoo kow ayagaa hirgeliyey oo dadaalay. Waxaan idinka codsanaynaa ikhwaani inaanan maaragtay ka caajisin kheyrka iyo wanaagga, inaanan ka caajisin insha Allahu tacaala, oo aan meeshaan hadeertaan aada ogtihiin oo wada aragtaan oo aad hadda arkaysaan videoga ka dhex arkaysaan, in aanan dhuminin fursaddan oo aan gadano booskaas ayaan ka codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana aad dartiis maaragtay aada masaajidka Ilaahay ugu heelisaan, sababtoo ah qofka hadduu masjid dhiso wuxuu ajirkaas waxaa weeyaan waa ajir aan go-eynin oo weligiis u socon doono insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrinkan u istaagtaan oo idinka caajisin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan halkan idinsoo gudbiyo warbixin ku saabsan Masjidkeennan quruxda badan, Abubakar Islamic Center, Tukwila, Washington, iyo howlihiisa la xidhiidha dhinaca City of Tukwila iyo permitkiisii. Waraaqdan aad hadda horteeda ku hayo waxaa soo dirtay City of Tukwila bishii June ee sanadkan aynu ku jirno. Waraaqdaasi waxay ka hadlaysay arrimo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen conditional permitkii uu masaajidku lahaa intii ka horeysay. Markaynu masaajidka furnay 2009, 2010, waxaa layna siiyey permit temporary ah, conditional permit la yidhaahdo, oo one year masaajidku inuu ku buuxiyo conditionskaas si full permit laynoo siiyo. Conditionska waxaa ka mid ahaa parking, oo aan hadda tahay arrinta ugu adag ee ilaa hadda la buuxin kari laayay, capacityga dadkeena, dadweynaheena magaalada degan culeyska ay leeyihiin, iyo parkinka aynu haysano ee masaajidka inoo ah oo 114 parking ah ayaa waxay aada iyo aada u kala bateen. Reporto badan oo ilaa afar iyo shan cajalada dhexdooda laydinku tusi doono ah ayaa cityga iyo annagu aan isdhaafsanay muddo hadda hal sano ah. Runtii kulligoodna waxay noqdeen waxaan midho dhal lahayn. Finally citygu waxay soo istaagtay dhowr qodob oo kulli khuseeya parkinka. Wax kale oo kasta oo masaajidka looga baahnaa wuu buuxiyey conditionkii laga rabay, aan ka ahayn parkinka. Parkinkii si xal loogu helo, City of Tukwila waxay yidhaahdeen: kow, inaad la timaadaan additional offsite parking, oo ah meel idinka baxsan meeshan hadda parkinkan idinkuma fisla, mid ka baxsan inaad banaanka kala timaadaan. Labo, inaad hire garaysaan dad professional oo parkinka manage gareeya. Mar haddii parkinkii yar yahay, idinkiina aydaan u haynin dad professional oo kala manage gareeya waqtiyadii ay busyga ahayd, inaad hire garaysaan dad professional oo parkinka manage gareeya. Saddex, inaad dadka deriska ah calaamado hor dhigtaan si aanay u parking garaysan dadkii idiin imanaya hortooda. Afar, iyo inaad ka afraad oo ahayd, ta afraad waxay ahayd iyaduna inaad u iibisaan dadweynaha idiin imanaya, dadka masaajidka kusoo tukada, bus passes oo ay soo raacaan basaska intooda badani si ay u heshaan enough parking. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxay keentay in dadkii bal haddii inamadii walaalihii masaajidka waday hadda maamulkiisa ay muddo dhinac kasta ka eegeen, waxay ka fursan weyday in la helo parking muhiim u ah oo u gooni ah masaajidka. Parkinkaasi ma noqon karo kanaynu hadda karaysanay ee soo jeeda, mana noqon karo mid kale. Wuxuu noqonayaa un parking aynu inagu leenahay. Alxamdulilah, gurigan naga dambeeya masaajidka xaggiisa dambe dhinaca eastiga ka saaran waxa iska leh nin indho yara oo iibinaya. Marka gurigaas oo runtii ah guriga deyrka keliya inoo dhexeeya masaajidka inagu xidhan, waxaan go'aansanay in la iibiyo si looga kaaftoomo dhibaatadii parkinka ahayd oo u yaro fududeeyo. Runtii haddaan hadda la iibinna, masaajidkana ma sii socon doono 5 sano ama 10 sano oo dambe oo soo socda. Bal in sanadka dambe la yidhaahdo conditionskiini waa buuxin weydeen, waana laydinka xidhay, waxba kuma aha. Waayo citygu rules bay leedahay, ruleskana innagaa ku qasban inaan raacno, iyagu kuma qasbana. Way dejiyaan, waa inaan raacno. Fadlan qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo danaynaya danta masaajidkan, waxaan ku wacyigelinayaa, aan ku waaninayaa inay ka qayb qaataan dhismahaas cusub iyo dhulka iibintiisa loogu talagalayo parking. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta waa inoo farxad iyo bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay guryaha Ilaahay oo ah boqocooyinka ama akinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay adduunkan waa masaajida Ilaahay. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa beycu can dikri illahi waiqaami salaati waiitaa'i zakaati yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Guryaha Ilaahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xifdinaya, ilaa Allah subxaana wa tacaala baa ilaalinaya. Masaajidkeenna oo barmadkiisa lagu xidhay parking inaan helo, masaajidkan aad ogsoon tihiin 4 milyan taqriiban lacaga inay gashay, 3 milyan oo lagu gada iyo 1 milyan oo gadaal u galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan suuragal ahayn, walaalayaal, dad muslimiina inagoo ah maanta inuu masaajidkeeni gacan uga baxo wax yar oo baarkina oo laga yaabo sida walaalaha hadda hawsha inoo taalla ay tahay lacag aan ka badnayn 400 inaan ku bixin karno. Marka 4 milyan 400 inaan ku seef garayno waxaa weeye arrin waajib ah. Xifdinta masaajidda iyo ilaalintooda iyo ka danqanshadooda waa arrin dadka muslimiinta waajib ku ah. Waagii horena hawshan wasaarado wasaaratul awqaaf iyo wasaarat shu-uun diiniya ayaa dadka iyo baytulmaal almuslimiin ayaa hawshan dadka u hayn jiray. Maanta waxaa haya oo celinaya oo xifdinaya waa dad muslimiina iyo jeebkooda weeyaan. Marka arrintaas walaalayaal waxaan rabnaa inaan dhulkaas walaalka Cabdiraxmaan deganaan jira uu ka guuray oo masaajidkana ku dheganeed ogtihiin, waa guri runtii aada iyo aad meel u cajab badan oo dhul aada iyo aada u weyna. Muslimiinta dhan ee ku tukata masaajidka iyo muslimiinta magaalada Seattle waxaan u wada wacaynaa in lasoo booqdo oo lasoo arko. Waa dhulka masaajidka ka dambeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala runtii dhul aada iyo aada u weyn ah. Dhulkaas waxaan rabnaa walaalayaal inaan gadano, damiirkeenuna ina siin maayo dhulkaas inuu naga baxsado ama dad kale gacanta uu galo. Annaga ayaa ugu xaq leh, annaga ayayna waajibna u tahay hawshaa inaynu u gadno u gallo. Qof kasta oo muslima oo maanta magaaladeena jooga Seattle Washington na arrintaas waa inuu si qalbi furana aan uga qayb qaadano kuna gallo insha Allahu tacaala. Dadka walaalayaal waxaan u qaybinay dhowr qaybood ama guruubo kala duwan. Sidaad ogsoon tihiin waxaa jira walaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo aana ugu horumarinayo oo walaalaha tagaasilayda oo runtii waagi dambe runtii aad iyo aad u shaqaynaya iyo ka horba shaqaynayay, Allah ha barakeeyo. Walaalahaas waxay kamid yihiin dadka hawshan aad iyo aad ugu firinfircoon oo ka shaqaynaya. Walaalaha tagaasilayda ah, walaalaha taraagleyda ah, walaalaha professionalka iyo dadka aqoonta leh oo iyaguna waxbartay, walaalaha businesska ee kule magaalada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, gabdhaha barakaysan ee Masjid Abubakar iyo masaajida kale magaalada oo magaalada Seattle Washington degan oo iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka masaajidka dhisay ah, musaliyiinta masaajidka ku tukata. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa walaalayaal inaan hawshaan maanta isu kaalmaysano una istaagno sida ay tahayna aan ugu kacna insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doonaa dadweyne aada u badan. Dadka waxaan u qaybinay guddiyo badan baan dhisnay: guddiga tagaasilayda, guddiga professionalka, guddiga ee gabdhaha iyo guddiyada maaragtay masaajidka iyo odayaasha oo iyaguna intaasoo dhan horkacaya magaalada guri walba in lasoo galo oo dadku guryaha loogu tagay insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye in lasoo dhoweeyo oo dadka albaabada laga furo oo jeebka loo furo oo qalbiga loo furo oo akoonka loo furo oo gacanta loo furo weeyaan waxa aan rabno walaal. Taas ayayna maaragtay gacmana wada jir ayay guul ku dhalin karaan, sidaasuna masaajidkeenu inoogu seefgaroobi karaa insha Allahu tacaala. Mashruucanna wuu socon, waana mashruuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidka ku badbaadinayo, waana hawl Ilaahay waqti munaasaba uu inoo keenay. Marka qof walbow u fur adugu qalbigaaga, haddii aadan maanta waxba haynin walaalkaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadan siinayaa. Qofkii masaajid wax ku darsada ama guri Ilaahay u dhisanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu isagana guri uga dhisayaa. Ee walaalaha dhammaantiin waa idin wada ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani alxasanaat Allah idiin geliyo sadaqada aad bixinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo eed u baahan tihiin camaladiina inaad heshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanka midig ha idinka tuso sadaqadiinii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku hareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jirana ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mashaakilku haysta iyo problemku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga xaliyo oo problemka Allah ha kaga celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan dhibaatada Allah ha kaga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna thabaat fi ddiin Allah ugu furo, quluubteenna Allah ku nuuriyo, Allah ku dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadeenna iyo ilmaheenna hainoogu xifdiyo. Marka waxaan isku ognahay walaalayaal waa hawshaas oo si hufan aan uga qayb qaadano. Qolo walba ama gruub walba waxaa u imaan doona insha Allahu tacaala dad u xil saaran hawsha. Marka in lasoo dhoweeyo jeebka iyo maaragtay gacanta iyo akoonka iyo dhammaan qalbigaba loo wada furo weeye waxaan sugaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين على أمور الدين والدنيا. أيها الإخوة، waxaan Insha Allahu tacaala doonayaa inaan ka hadlo inta insha Allahu tacaala imaqli doonta aniga oo caawa ka hadlaya masaajidka Abibakar ee ah Siyaaral. Aan doonaya inaan ka hadlo wax isagoo khuseeya iyo maslaxadiisa iyo ummadda muslimiinta ah ee ku nool Siyaaral ama America ku nool ama muslimiinba caama, wax maslaxadeeda inaan ka hadlo. Ikhwat aliimaan, sida aad og tihiin masaajidku waa islaamka meesha uu ka unkamo ama uu ka dhasho ama uu u yahay meesha keliya ee muslimnimada Allah subxaanahu wa tacaala laga abuuro. Ikhwaani, masaajidkii wuu dhisan yahay, wuu sharaf badan yahay, aad iyo aad ayaa muslimiinta ku nool America kii arkayba markuu arko Ilaahay uu mahadiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Aniga oo Axmed ah iyo muslimiinta kaleba waxaan soo bandhignay oon su'aal u keennay 4 milyan meeshaan ku samaynay, 400,000 ma uga tegaynaa? Mathalan masaajidku guriga loo iibinayo wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam, anigu haddii ma ogi qiimihiisa inuu afar noqon, afar iyo bar inuu noqon, inuu ka yaraan, Allahu yaclam. Laakiin ka soo qaado war 400, 4 milyan ma uga tegaynaa? Maya. Dadkii maalintii joogaya maanta kee badan? Dadkana laban laa badan. Dadka maanta ku nool Siyaaral, rag iyo dumar, waxaa dhisay masaajidka dumarka oo aan Ilaahay khayr uga rajaynayo, awlaadoodana Ilaahay ha u badbaadiyo, dunuubtooda iyo tii waalidkoodna Allah ha dhaafo. Qaybta ugu weyn ee maanta nolosha Siyaaral ay tahay, run markaan idiin sheego, kow waa dumarka wanaagsan ee masaajidka ku xidhan, dumar ma wada aha, iyo dhallinyarta tagaasi ha wadeen, taraag ha wadeen, sida kaleba ha u shaqeeyeen, masaajidka dadkaasaa dhisay. Masaajidku wuxuu u baahan yahay maanta baarkinka lacagtiisu ama 400 ama wax ka badan ama wax ku dhow ay noqonaysa u baahan yahay. Dadka maanta ku nool magaalada Siyaaral haddii qof qof loo qiyaaso, dollar dollar ma ugu hagaagayso. Ikhwaani, maanta waxaan inagu dhiirinayaa, waxaa lagama maarmaan ah, waxaan qofna shaki ka qabin lacagtaa inaynu qaadno oo bixinno. Qof waliba xil ha isa saaro. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslim oo Siyaaral ku noolow, maanta bal marka hore $500 soo dhiga halkaaga. Yaa lacagta ku siiya? Allah. Dalka markaynu nimid waa su'aal, qof walbaan maxaad wadatay? Anigu waxaa ila socday laba gabdhood iyo saddex wiil iyo aniga, anigoo intaasaan ahay lixdaa qof. Bac baanu wadanay, hal bacahoo uu qof noo wadaanu wadanay. Lacag wax shaha lagu cabo ma sheegayo inaan wadanay, laakiin lacag kale ma anaan wadanin. Intaa aanu joognay lacag baanu helaynay, lacag baanu qabnay, lacag baanu cunaynay, wax kasta waanu ehelkanagaanu yaa isaguna wax ku qabay. De waxa weeye maanta Ilaahay intaana siinayey wuu joogaa, maantana waana siinaya. Anigu kama shakiysani. Saad og tihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii masaajid dhisa walow shimbir buulkeed in la egba ha noqotee, guri jannada ah ayaa Ilaahay u dhisayaa. War guri jannada ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhisayo maanta $100 iyo $500, Allah inagu hanuuniyo. Wax la fudaysada maaha. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayad ku leeyahay: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illaah waiqaami الsalaati waitaa'i alzakaati yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar, ilaa aakhiri alaayaat. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, ma dheeraynayo in sha Allahu tacaala. Dadka imaqlayo, kuwa wax ka qaata, kuwa arintaa u sacya, kuwa u socda, kuwa lacagta ka bixiya, maxaan ku jiraa maanta? Waxa weeye maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi fi hadihi alayaam, waa maalintuu nabigu yiri. Waalfajri walayaalin cashr, waa maalinta Ilaahay uu ku dhaartay, waa 10kii maalmood.
Waa 10-ka maalmood ee Rasuulku yidhi maalin ayaam camal wanaagsan la sameeyo waa ayaamaha Ilaahay ugu jecel yahay. Salaadaad tukato waa ayaamaha Alla ugu jecel yahay. Sadaqada aad la baxdo waa ayaamaha Alla ugu jecel yahay. Qur'aan aad akhriso waa ayaamaha Alla ugu jecel yahay. Adiga oo la yimaada irshaadaad iyo wax wanaagsan waa ayaamaha Ilaahay ugu jecel yahay. Ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii ay Carafo taagan tahay, Maka iyo Madiino kor gacmaha u taagayaan. Inta ay maqashaay marka dambe aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka maanta Ilaahay darti labada go' u qaba ama taxallulay ee xajka sugaya ama maanta cimro gudanaya ama maanta sooman oo dhan, Ilaahay inuu dunuubtooda dhaafo. Dunuubtooda Alla dhaafay, inaga dibadda ka joognana Ilaahay camalkaa wanaagsan darti Ilaahay inagana dunuubteenna ku dhaafo, muslimiintana Alla u kaalmeeyo, innaka Soomaaliyana gaar ahaan ummad wanaagsan oo ina hogaamisa Alla siiyo. Inta maanta qayb ka qaadata, rag iyo dumar, waayeel, shabaab, gabadh, islaan, oday, inta maanta masaajidka arrintiisa ka qaadata, amuurihiisa iyo sidii meesha loogu iibin lahaa ka qaadata waktigooda, maalinta qiyaamada ah in Ilaahay u laablaabo. Inteena maanta ka shaqaynaysa iyo inta sacyiga u socota iyo inta dhista iyo inta iibisana, maalinta qiyaamada ah waxaan Alla weydiisanayaa inaynu ka sheekaysano inagoo jannada ku jira oo nidhaahno: ma garanaysaa maalintii noocaa ahayd, masaajidkii noocaa ahaa, shaqadii noocaa ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan weydiinayaa. Waxa aan leeyahay Allah subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo, dunuubteenana ha dhaafo. Inta u ordaysana awlaadooda iyo arsaaqdooda iyo cimrigooda Allah u barakeeyo. Cadaabka aakhiro iyo ceebta adduun iyo cimriga aan barakada lahayn iyo ciyaalka aan barakada lahaynna Allaha ka nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa arrintaa ku soo gebagabaynaya, waxaan walaalayaal isku ognahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Intaasaynu isku ognahay. Inta u ordaysana camalkooda ku mashkuura Allah uga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayka. Allahuma salli calaa Muxamadi وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، كما صليت على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
بسم الله وكفى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm one of the students in Tahfid. I wanted to ask for you guys' support. We wanted to buy and purchase a land next to the masjid because we need more parking space, and please support us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. My name is Omar. I'm one of the students from the Tahfid program in Abu Bakr Masjid. We're trying to buy some parking space to fill the masjid and for the future. So please help us make some money so we can buy the parking space.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdul Karim Adam Farah, and I go to Tahfid, learning the Quran in Abu Bakr Islamic Center. And I've came to talk to you guys and asking a small favor. We're asking you for a small favor. There's a land that somebody's leasing to help us increase our parking, and I'm asking all of you guys to try your best and help us get that parking so we can get our permit for the masjid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hanan and I'm one of the students in Abu Bakr Islamic Center. And we need help with the parking lots. And there's like, please help us with the parking lots because there may be some problems and we're trying to buy another one. So please help us with some money because we don't want to lose this masjid. We love it the most because you learn a lot of stuff like Quran, English, math, everything that public school has. There's nothing else.
Assalamu alaikum. We are students of Abu Bakr Tahfid.
We love the masjid. You guys love the masjid.
And help us purchase this land.